Duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool aroornimadan hore waxaa ka bilowday daryanka hubka iyo rasaasta noocyada kala duwan leh ee la isku adeegsanayo. Ciidamada deegaanka ayaa u muuqda in ay heleen gurmadkii ugu xoogganaa oo ka soo gaaray dhanka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Badhan, kadib markii uu halkaas gaaray korneyl sare oo laga yaqaano guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxaa sidoo kale halkaas tegay ciidamo aad u tiro badan oo dhowr iyo toban gaari ah oo ka socda beesha Warsangeli, islamarkaana ka tegay dhankaas iyo magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, iyaga oo xoojiyey ciidamada dadka deegaanka ee SSC. Dagaalka ayaa u muuqda in uu ku fiday furimo hor leh, waxaana dhinacyadu ay qaateen go'aamo adag iyagoo hadda doonaya in ay ugu daataan ciidamada Somaliland saldhigyada ugu muhiimsan ee ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mahad Cabaashe ciidamadiisii ayaa gebi ahaanba la kala firdhiyey maalintii shalay ahayd. Waxaa sidoo kale lasoo afjaray joogitaankiisii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dhowr iyo toban maalin uu ku sugnaa gudaha magaalada, balse markii dambe uu u janjeersaday dhanka maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Garaadada iyo waxgaradka beesha Dhulbahante waxay si cad u sheegeen in ninkan lagu magacaabo Mahad Cabaashe uu si walba u dhibaateeyey bulshada deegaanka, islamarkaana aan lagu eegan karin in uu bulshada sii dhibaateeyo oo uu kasii dhumiyo waqti badan. Taliya Cabdimadoobe ayaa si toosa usoo afjaray taliskiisii gudaha magaalada ahaa, iyadoo ciidamada sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe ay u daateen Mahad Cabaashe iyo ciidamo kooban oo beesha Isaaq u badan oo uu ku haystay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xalay xilli dambe ayuu si toos ah wacad ugu maray uguna dhaartay in uu magaalada Laascaanood gebi ahaanba cagta marinayo, isagoo raacay hadalkii kasoo yeerayay beesha Isaaq ee ahaa in Laascaanood haddii la burburiyo la dhisanayo Laascaanood kale oo cusub, islamarkaana si toos ah magaalo hor leh oo ammaankeeda la sugay dhidibada loogu taagayo. Mahad Cabaashe isaga oo isla weyni muujinaya ayuu sheegay in garaadada beesha Dhulbahante ee ku shiraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay si toosa tallaabo cad uga qaadi doonaan, waxa uuna u hanjabay garaadada. Mahad waxa uu si toosa u sheegay in guud ahaanba garaadadu ay qeyb ka yihiin wax uu ugu yeeray amni darrada ay wadaan kooxa uu sheegay inay kasoo horjeedaan ciidamada maamulka Somaliland. Wuxuuse sheegay in kooxahaasi ay ka qaadayaan tillaabo adag, islamarkaana ay soo afjari doonaan waqti walba oo ay ku qaadato. In Cabaashe marka uu ka hadlayay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxa uu dhowr jeer carabkiisa ku soo celiyey islamarkaana si badan ugu dhaartay ama aad ugu dhaartay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Waxa uu Ina Cabaashe sheegay in garaadku muddo 15 sano oo ka maqnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuu ku dooday islamarkaana isaga oo muuqda inuusan macno badan lahayn uu sheegay in muddadaas 15-ka sano ah Laascaanood oo ay ahayd magaalo amni ah oo inta badan si toosa ula jaanqaaday magaalooyinka kale ee Somaliland. Wuxuuna sheegay hadda dhibaatada iyo amni xumida ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool qeybta ugu weyn inuu leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana muddadaas dheer aan soo gelin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadku waxa uu si cad hoosta uga xariiqay culeysyada kala duwan ee dadkiisu ay ku jiraan, wuxuuna sheegay in uu qaadayo tillaabo walba oo uu meesha kaga saarayo jiritaanka maamulka Somaliland iyo in deegaanadooda ay sii haystaan, taas oo ah fariin toos ah oo uu diray Garaad Jaamac Garaad Cali, islamarkaana uu ku caddeeyey mowqifkiisa ku aadan Somaliland iyo sii joogitaankeeda deegaanka. Ciidamada beesha Isaaq ee maamulka Somaliland waxa ay duqeeyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Uma aysan aabayeelin oday, habar, hooyo, waayeel, caruur, saqiir, ciroole iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxay sidoo kale qaadeen dagaal u muuqda inuu yahay mid naflacaari ah oo magaalada maalin walba madaafiic lagu garaacayo. Waxaa madaafiicdan lala beegsanayaa goobaha danta guud sida isbitaalada dadka lagu daweynayo, masaajida, iskuulada, isgoysyada muhiimka ah iyo xaafadaha caadiga ah ee guryuhu dadku ay ku dhisan yihiin ama guryaha caadiga ah ee xaafadaha oo dadku siyaabo kala duwan ay madaafiicdu saameyn ugu yeesheen.
Taas oo muujinaysa arxan darrada ciidanka beesha Isaaq ee duulaanka ah kuna soo duulay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalintii 20aad ayaa dagaalku uu galay, waxayna ka dhigan tahay maalin kale oo weji cusub dagaalku uu yeeshay, islamarkaana uu buuxiyey 20 maalmood oo dagaalkan uu ka soconayo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Culayska ugu weyn waxa uu saaran yahay dadka deegaanka, halka beesha caalamku ay cadaadinayso Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Waxaase hadda Muuse Biixi uu doonayaa in culayska uu iskaga rogo dhanka Mahad Cabaashe, islamarkaana uu si toosa ugu gudbiyo Mahad Cabaashe dhankiisa guud ahaanba wax walba oo la xiriira dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo duldhigay amar ah in si toos ah looga qaato go'aan adag beesha Dhulbahante, islamarkaana garaadadeeda iyo waxgaradkeeda dhegta dhiigga loo daro. Tanina waa fariin toos ah oo Muuse Biixi Cabdi ka imaanaysa, islamarkaana lasoo marsiinayo xubno uu ka mid yahay kaahinka ah wasiirka arrimaha gudaha iyo caateeyaha u magacaaban inuu yahay wasiirka gaashaandhigga ee kasoo jeeda dalka Jabuuti. Dhinacyadan waxay u muuqdaan inay qaadayaan tillaabo walba oo ay doonayaan in ay deegaanka ku dhibaateeyaan islamarkaana ku burburiyaan, balse ciidanka deegaanku aroornimadan hore si weyn ayay isku qorsheeyeen. Marka la fiiriyo xaaladda deegaankana, xalay ayay qaateen go'aan adag. Saacadihii ugu dambeeyey ee xalay waxaa halkaas gaaray gurmad xoog leh oo uu wato ama u socda Genaraal Indhayare oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Genaraal Indhayare waxa uu ka tegay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, wuxuuna tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo halkaas ka sheegay in uu deegta saaranayo qorigiisa islamarkaana uu dagaalamayo. Ciidamo dhowr iyo toban gaariya oo beesha Warsangeliya islamarkaana ka baxay dhankaasi magaalada Badhan ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna qaateen go'aan ah in ay ka hortagaan ciidamada maamulka Somaliland. Marka la fiiriyo in gurmad xoog leh uu gaaray magaalada Laascaanood, waxay ciidamada deegaanku qaateen go'aamo ad adag oo lagu ciribtirayo maamulka beesha Isaaq, waxayna qorsheeyeen in gebi ahaanba ay isdifaacaan saacadaha ugu horeeya, islamarkaana marka ay wiiqaan awoodda ciidanka maamulka Somaliland ay iyaguna si toos ah u markooda weerar u qaadaan. Balse aroornimadan hore waxa ay ciidamadu qaateen go'aanka ah in ay isdifaacaan. Mahad Cabaashe ayaa ah qofka ugu horeeya ee ay fiirsanayaan, islamarkaana ay doonayaan in ay dhulka dhinaca dhigaan u dhigaan, islamarkaana dhiigga ay dhegta u daraan, taas oo muujinaysa sida Mahad Cabaashe dadkiisa uu kaga fogaaday. Xubno sare oo ka tirsan guddiga 33da ah ee beesha Dhulbahante ayaa waxay si cad u sheegeen in gebi ahaanba wax walba oo la xiriira ciidanka beesha Isaaq uu la wadaago Mahad Cabaashe uuna kaga badaran yahay, iyagoo u sheegay ciidamada xaqudirarka ee SSC qofka ugu horeeya ee ay beegsanayaan inay ka dhigaan Mahad Cabaashe haddii ay si toosa gacanta ugu dhigaan. Saacadaha nagu soo aadan Warqabad TV ayaad kala socon doontaan xogaha la xiriira dagaalka ka socda magaalada Laascaanood duleedkeeda iyo sidoo kale guulaha ay gaaraan ciidamada dadka deegaanka ee SSC.